Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan dabaqa ah ee aad hadda arkaysaan. Waa dabaqaas idiin muuqda ee kaamiradu ay hayso. Waa dabaq maasha Allah ah, intaasoo biyaano ah, dhul weyn ku fadhiya. Waa dhax ka dhis. Sidoo kale dhulka aan dhisnayn aad ayuu u weyn yahay. Waa dabaq dhax ka dhis ah, isla markaasna dhul ballaaran ku fadhiyo oo dhul waasaca haysta. Dhismaha dabaqa iyo baarkinka intaba. Walaalayaal, la soo dhowaado. Hadda waxaa ku jirnaa gudaha dabaqa. Waa dhismayaashii hore, laakiin weli dhismihiisa waa uu fiican yahay. Wixii la xiriira dhismaha iyo tayadiisa waxaa qiimeyn kugu sameynaya insha Allahu tacaala injineer ama injineerada shirkadda ayaad la kaashan kartaa haddii Ilaahay oo idmo oo beeca iyo howshiisa laga heshiiyo. Gudihiisa waa aragtaan, haddaad fiiriso waad dareemi kartaa ilaa xad inuu macquul yahay, laakiin waa howl u baahan aqoon iyo farsamo. Dadka iskale ayaa u daynaynaa. Walaalayaal, dabaqan iibka ah meel maasha Allah ayuu ku yaalaa, laami ayuu saaran yahay. Meesha uu ku yaallo waa istiraatiiji, waa magaalada dhexdeeda. Waxaa ka furan fursad maadaama uu laami saaran yahay, dhul weynna uu haysto. Haddii la maalgeliyo, waxaa laga soo saari karaa mashruuc aad u faa'iido badan oo dhaqaalo badan laga sameeyo. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, walaalayaal, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Yaaqshiid oo ka mid ah degmooyinkii waaweyn ee magaalada Muqdisho. Walaalayaal, degmada Yaaqshiid wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Miisaanka Dhuxusha oo ah xaafad la wada yaqaano. Waa soonaha Towfiiq. Isgoyska Miisaanka Dhuxusha wuxuu ku yaallaa suuqa Towfiiq. Markaa ka aadid dhankaas iyo jihada waqooyi, waa waddada warshadaha. Isgoyskan xilligiisa hore Yaaqshiid ayuu wada ahaa, laakiin hadda laamiga warshadaha ayaa wuxuu kala qaybiyaa degmooyinka Daarusalaam iyo Yaaqshiid. Balse gurigan iibka ah wuxuu ku yaallaa dhanka Yaaqshiid, laamigana waa uu saaran yahay. Waa Birima Boos. Isgoyska Miisaanka Dhuxusha markaad joogtid ayaa waxaa u leexanaysaa dhanka qorrax u dhaca. Laamiga Daarusalaam waddada aad inta aadan gaarin ayuu gurigan wuxuu kaa qabanayaa gacantaada bidix. Sidoo kale aadan gaarin isgoyska laamiga ka yimid isbartiibada iyo dhankaas iyo isgoyska Baar Ayaan. Haddii aad doonto dhankaas waa kasoo geli kartaa laamiga isgoyska Baar Ayaan. Markaa ka timaadid oo isbartiibada soo ag martid, dhanka isbartiibada ma ahane dhanka kale ayaa usoo leexanaysaa gacantaada midig ah. Laamiga ayuu saaran yahay, waaba arkaysaa. Walaalayaal, tilmaanta inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Waa laamiga warshadaha Birima Boos. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan u gudbo xagga cabirka oo ku fadhiyo, walaalayaal, gurigan dabaqa ah wuxuu ku fadhiyaa ama dhulkiisa uu yahay 40 lagu dhuftay 40. Waa cabir aad u weyn oo waasac ah. Waa intaasoo boos. Laamiga 40 ayuu ka haystaa. Sidoo kale dhirir ahaanna wuxuu u yahay 40 mitir. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xaggaas iyo qiimaha iyo lacagta lagu rabo, gurigan iibka ah. Walaalayaal, waxaa lagu rabaa lacag dhan 500,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Runtii waa u qalmaa, waa qiimo macquul ah, maxaa yeelay boosas ahaan markii la dhaho waa afar boos oo kiiba finti bar finti uu yahay, laamiga haddana saaran, dabaqaas uu ka dhisan yahay. Haddii nus nus loo kala dhigdhigane waa sideed nus. Marka qaabkaas markaa u fikirto waa qiimo aad iyo aad macquul u ah. Sida kale haddii la dhahana qofkii fahmaya 40 lagu dhufto 40 dhul yar ma aha. Walaalayaal, soo dhowaada. 500,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya, macal dalaal iyo heshiis ayaa lagu rabaa. Qiimaha si weyn ayuu ugu qalmaa. Walaalayaal, gurigan ama dhulkanna waxa qiimaha u yeelaya waa laamiga. Laami ayuu wuxuu ka haystaa 40 mitir. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo jidadka mara, walaalayaal, gurigani waa hal jidle. Waxa uu saaran yahay laamiga oo uu birimo ka yahay. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo guryo ay dad kale leeyihiin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo, walaalayaal, waa hal jidle waqooyi ujeed ah oo laamiga saaran. Macnaha laamiga ayuu ku jeedaa, waa laamiga warshadaha, waxauna u jeedaa dhanka waqooyi ama qiblada. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama u gudbo xaggaas iyo dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay, walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay sharci saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Xaafaddaana dabcan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kugu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa sharciga, waana meesha ugu muhiimsan ee laga fiiriyo. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waa dhul dukumenti saxan, laami saaran, weyn, wax ka dhisan yihiin. Waa intaasoo fursadood. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo siyaabaha uga faa'iidaysan karto, walaalayaal, waad degi kartaan, sidoo kale waad maalgashan kartaan oo fursad maalgashi waa uu idiin naqan karaa inta dhistaan oo kale oo markaas sii gadaan ama lacag eedin kuu kororto. Midda saddexaad waa meel haddaad dhistid aad kiro hore ka heli kartid oo magaalada dhexdeeda ah. Wuxuu ku dhow yahay meelo istiraatiiji ah. Isbartiibada Stadium Muqdisho ayaa kuu dhow, sidoo kale Towfiiq, Isbitaal Muqdisho oo weliba kor aa ka arki kartid. Dhinacaas hadda idiin muuqda waa isbartiibadii Stadium Muqdisho. Dhinaca kalena waxaa kaa xigo xaafadda Towfiiq iyo isbitaalka weyn ee Muqdisho. Laamiga dhanka kale waxaa kasoo horjeeda isbitaal la dhaho Ayaan. Marka waa meel haddii aad gadatid oo dhistid aad horey kiro ka heli kartid. Saddexdaas fursadood ayaa ka furan: waa fursad deegaan, maalgashi ama bararsi, iyo sidoo kale inaad kireysatid inta wax ka dhistid. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedihiin dhul ama guri beec ah, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale waa idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.